Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah banaanbaxyo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dibadbaxyo rabshado wato ayaa waxa ay ka dhacayaan magaalada Pretoria ee caasimada dalka South Africa, iyadoo looga soo horjeedo dadka soo galootiga ay Soomaalidu ka mid tahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.